Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa qayb ka noqday amni darrada caasimadda tan iyo markii dalka dib loogu soo celiyo, waxayna siyaabo kala duwan dilal uga geystay magaalada caasimadda ah. Shalay oo keliya ayay muwaadiniin Soomaaliyeed midna waxay ku dileen degmada Howlwadaag, halka mid kalena ay ku dhaawaceen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askarta ayaa la sheegay inay rasaas ay furaan goortii ay marayaan gudaha magaalada, waxayna tani sababtay in waxyeello ay soo gaarto shacab badan. Shacabka Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatada ciidamada dhowaan tababarka uga soo ilaaday Eritrea, iyaga oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ciidamadan ay magaalada ka maareyso.
Maalin kasta 24 saac bawdkaan ku jirnaa, baar waxaan ku ganacsanaa. Marka maalin kasta xabadaal ridaya, jidkay ku socdaan bagagac, ka kale ku soo socdaan bagagac, ka kale ku socda tuutay qaba, shashalay mootay ku saaran. Wax laga celsho waa weyn, wax laga noogu yimaado waa weyn. Waxa maalinta dhacay lagu jiraa, biyaha lama gadan karo oo jaadka lama gadan karo oo dukaanka lama gadan karo. Waana kadeedeen wixii islaan oo madax wey, waxaa naga celiyeen. Waxa wixii madax oo carradaa keensadaa naga celiyeen, waana dhibeen, waana dhibeen, waana dhibtoon.
Meel yaroo jaam uma adkaysan karaan. Markay jaam arkaan dadkii xabad ku dilaya, wax ka ceshaan, wax ka celinaana ma lahan. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh ka darow noqday, Xasan Shiikh ka darow noqday, ka dare. Waddanka waa gubaha, dadka waa la layaa, cid u aaba yeelanayn ma laha. Farahaan la gelayna faraha.
Si lamid ah Korneyl Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya sida taliska ciidanka xoogga dalka inay ka gaabiyeen daryeelka ciidankan. Waxa uu sheegay inaysan jirin in ciidankan aysan haysan mushaar iyo maaliyad ku filan, taasina ay keentay inay ku mashquulaan shacabka. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo farageliyo.
Waxa waay wiilashii laga keenay Eritreana iyagoo cagacad oo dacas qaba oo aradan ay oo hubaysan ayay dadki muxuu ay ku qamaam ay ku yihiin. Waxa ugu wacan waxa waaye mas-uuliyad darrada dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha xun ee maaragtay lagu boobayo inta yaroo hantida oo maaragtay loogu talagalay la rabo in lagu maareeyo canshuuraha laga qaado magaalada Muqdisho, lagu maareeyo amniga iyo xasiloonida ummadeed. Waaba la kala qaatayba, waa la kala qaybsaday. Wiilashana iyagoo cadcaday cagacaday banaanka joogaan. Kal horena waxaa loo sheegay, beenaa loo sheegay oo waxa lagu geeyey been ayaa lagu geeyey Eritrea. Sidaa ogeed ayaa loo soo ciqaabay. Marka mas-uuliyad darrada hadda jirto waxay ka imaanaysaa waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilashaasi ku soo daynaya wadada iyagoo hubaysan. Waxay in qorshe loo sameeyo oo dad mas-uuliyiina meesha ay ka howlgalaan oo saraakiisha hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa la hanuuniyo, la wacdiyo oo maaragtay loo sheego disbliinka la baro oo maxaa dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahay la baro. Hadda kii Eritrea waxay yaqaaneen oo mooryaannimadaha ayay yaqaaneen, jabhadaynta dagaalkaas waa waxa lasoo baray. Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda gaashaandhigga iyo dib u eegid ay ku samayso amaba madaxweynaha tallaabo uu ka qaado. Maxay yihiin ciidankan oo habqanka oo hubaysan oo cagaha cad oo dacaska ay kaga yimaadeen Eritrea magaalada ku dhex maraayo oo dadka dilaya? Marka taasi waxa waa inuu madaxweynaha oo tallaabo ka qaado waaye.
Marka laga soo gudbo waxyeelada ay geystaan ciidanka lagu soo tababaray Eritrea, ciidamada kale ee dowladda ayaa ka wada siman waxyeelada dadka shacabka ah, waxaana sii dheer israsaaseen iyaga dhexdooda ku dhex marta magaalada caasimadda ah, taas oo waxyeelo u geysata dadka shacabka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.